Daanyeero af leh shina necleh yaku barasiikahe waranaya, heerkiisa soo gaar waranaya, warmasayrte soo maydha warya.
Marka waa nin reer Burcaa oo u jilba dhigtay qori aaka aana ku difaacay King CK. Waad masayrteen, miyaad gaari kartaan? Garashada iyo soconaysa waa CK, qofnimadii iyo dada waa CK. Waa masayrteen, miyaad gaari kartaan CK? Habkuu leeyahay ceesh qiyaasaga weeye. Heesta waa laysoo diray, weliba wiilkan wiil ay isgaranayaan ayaa iisoo diray. Wiilkan maadaama uu fanaan yahay, Subeerna la yidhaahdo, midhii ugu horreysay uu tumana ay tahay, qofka ugu horreeyay la soo xidhna uu ahaa inay saaxiib yihiin oo igu yidhi isaguna bal heestan wiilka aan saaxiibkanay baa sameeyey, sidaas yidhi, waana tii ugu horreysay sameeyey, bal ka eeg. Aan ka eegay baa ku yidhi, wallahi waa soconaysaa baa ku yidhi, daabti anigu keep going baan leeyahay, garanaysaa. Marka waa raab soconaya ku yidhi, raab kaloo kuwa ka duwanna waa lagaaga fadhiyaa. Bal marka aynu eegno de way ku soconaynaa hawsha, waa ha socotee.
Waa maya, alla waa maya. Waa maya, alla waa maya. Wata daanyeero af leh shina necleh yaku barasiikahe waranaya, heerkiisa soo gaadh waranaya, wad masayrte soo maydha warya, ciyaalnimadaadi kasoo booda warya.
Ciyaalnimadaadii baad kasoo booday warya, macnaha dee waktiga sidan loo dhaqmo waa waktigii ciyaalnimada. Midda labaad, soo maydho warya, waad masayrtay. Sidoo kale waxaa ku jirtaa halka sii ka soo gaadho warya, ereyasaasaa baa ku jirtaa. Waa karbaash, maxaa kuwa kale ma xadiis bay akhriyaan. Waan wataa anu wiilkan iyo garya garta waa wataa wiilkaas. Anigu imika laga bilaabo aan soo garab istaagay, waa soco saaxib, waa ku wataa iga wallahi annagu ku biirayaa daay.
60 jirkaad ku qalaysa warya, sidii nagahaad xintantaa warya.
20 jirkaad ku qallaysay, macnaha adigu waad fahmaysaan. Midda labaad ee sidii dumarkaad xintantaa wariya, waa xaalad kale oo ku soconaynaa.
Qurun baa tahay qabiilaysta warya, qabqablaa tahay reer miya warya, away gabdhahena geesiyaasha ahaa.
Aaway gabdhaheenni geesiyaasha ahaa? Qabqablaa tahay reermiyaa waryaa, qabyaaladaystaa tahay qurana warya. Waniyow raabkan inaba caadi maaha. Yaa habku xitaa u tirinayo waxa ka dhiman in yaroo qura, waxa weeye moor hagaajin badan baa ka dhimano. Haddii la oran lahaa welibana wiilka codkiisa waa laysdur, wuxuu lahaa waa mudhigoosan sameeyo, bal eeg, anaaba eeg igu yidhi, waan dhegaystay, wax ku war inaba caadi maaha in maad reer. Marka laga tago xagga kale, bal waan weydiin doonaa, waan u yeeri doonaa waxa ku kalifay, siduu u sameeyey, eryada cidda ka caawisay, laxanka, muusiga, bal waan weydiin doonaa wiilkan, waa soo qabada bartanaa soo fadhiisin doonaa. Heestan oo bal yara habaysa oo layra habeeyena, bal waaba soo gelinba janaalka, waan eegi. Sidoo kalena waxyaaba badan oo ii sheegay baa jirta wiilka ay isagana saaxiib yihiin oo iskugu sii xidhan yihiin, oo ah inuu jecel yahay xagga fanka inuu kusoo biiro, aadna talenti fara badan oo uu leeyahay. Marka waaba ka muuqataaba inuu talenti leeyahay. Markaa ku soconaynaa.
Awaysiikee tiimkiisa shidnaa, jawaan diraca shina nicla u xidha, kijada iyo weelka qudhaata u dira.
Awayck tiimkiisi shidnaa, Shina Cuuley dira oo xidha kijeed iyo weelka oo keliya u dira. War wallaahi waa iga gadayay raabkani, inaba caadi baa. Bal ay ku soconno, wallahi waa iga dhaway. Ku soco, ku soco, ku soco.
Ha ilbaxo, wuxuu waa ciyaala tuule tagas tagastani ayuu kaarlamiya.
Ha ilbaxa, wuxuu waa ciyaal tuule dagas dagastani ayuu kaarlamiya. Imiga ayuu kaarla afka loo soo dhigtay. Bal hawshaa socota, waa ninka nin hawl yar maaha, waa karbaashaa weynaade. Wallaahi waa first rapper Hargeysa, lama hayo raabaro Hargeysa ka soo baxa. Waa wataa ninkan, ku soco.
Ama dadkii abaarta wuxuu cawlanaha maxabaalo qotaa, waxaad ku jirtaha shaqadaadii maaha, madaxa balaqani amoora miya war badana.
Hawshanaad ku jirtaa shaqadaadi ma aha, madax balaanana doora miya mise muxuu yidhi? Waxbuu ku sheegay ninkan. Wallaahi eryada isagoo samaysta igu daranba uu yidhi anaa leh waa macalabuwan. Ku soco.
Habiibiisi miya orodsii kahe dharkiisa u maydh, markuu caajisana kafayga u kari, shaqadaadii waa taha daba dhilifow.
Shaqadaadi waa taa daba dhilif, orod sii kee cagaha u maydh, markuu caajisana koob kafeeyaa u kari, dharkiisa orodo haddana u dhaq. War halkaasuu mariyey. Wallaahi magaca Ilaahay waad karbaashtay, markaasaad geed saartay ragga. Wax aa raabkan ula hadhay ninkan male ragga yaa kuma fogaan shuubaa idin dhashay, hooyadiin baa tanaya, waxaa muu gaadhin. Waxa weeye nacas baa tahay, doqona oo dhaka weyn, aadeer fadhiiso, doqon baa tahay xuno af ballaadho fadhiiso. Waryaa cawi lax baa tahay, afku laba weer leegi, naga fadhiiso doqonyo. Laakiin hooyadaa waxa kusay naga fadhiiso, ceeb wey. Markaa best waa raab, waa karbaash xalaala weeye, garanaysaa, oon aflagaaday wax kale ku jiro, dad ku tuntay weeye. Au qeyl baan u samaynaya, warniyo waan wataa niyo dad dhigaysan haddii kaleba.
Diiqaa ku jirtaana ka ducaysta, ha ooyaan eydiya ku walaaqa, ciyaalo burcaanahay isbarasho, hayga nixin walaalahe ruqruqaanso.
Hadal wuxuu ku soo gabagabeeyey ciyaal burcaan ahay ha iga nixin ee isbarasho, rurunqaaso ha iga nixin waariya. Ya waniyo ninka raabkiisu inaba caadi maaha, anigu waan ku qaatay. Alfanaan Super Mahad waxaan samayn doonaa insha Allah, bal waan u yeedhi. Dee raabkan waa raab karbaasha uu iisoo diray, welibana qofka ugu horreeyay la wadaaga baan ahay, anna aad baan uga helay, waa idiin soo bandhigay. Waxa weeye waxyaaba badan bay weydiin doonaa, waana soo qaban doonaa, waan wareysan doonaa. Haddii aad jeceshiin in wiilkaas soo qabto, soo qabta igu dhaha, waa soo qabanayaa, ballan weeye, hortiinaana soo fadhiisinayaa. De kolley best rapper sidii raabka iyo muusiga u qaadanayay top bay ahayd. Markaan uu dhinac walba ka eegay waa ku qaatay, habka booshiishka uu ka qaadanaya raabkaas, ereyada waa ku qaatay. Marka wuu samayn karaa raabab kale oo kuwa ka duwan, wuu samayn karaa raabab kale oo karbaasha xitaa. Marka waxyaaba badan buu samayn karaa oo sidan kale ah. Marka wuxuu u baahan yahay more garab istaag, iyo sidoo kale wuxuu u baahan yahay more hagaajin fara badan. Macnaha uu aad bu aad, laakiinse xagga codqabashada in aad looga hagaajiyo waa la macaaneeya, waxyaaba badan baa lagu dardaraa, garanaysaa, wixii baan fahansan anigu, wixii baa ii duuban. Marka waxyaabahaas oo kale u baahan yahay in aad looga sii caawiyo. Marka midhan ismabuu lahayn dee oo tijaabi testi bay ahayd. Welibana wiil ay saaxiib yihiin haddana ii soo diray, inkastoo aan jeclayn wiilka inuu ii soo maro, annaga iyo isagu face to face baan iskugu baxsanaynaa. Mar damba uu ii soo maray cid ma oran doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Sidoo kale wuxuu xitaa cumaamad weyn ku tuuray Team CK ayuu ninkana cumaamaday reer Burco. Marka waa nin reer Burco oo u jilba dhigtay qori aaka aana ku difaacay King CK oo hees raaba weliba oo cusub. Marka waa saas. Intayn muuqaalka ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Bye bye.